Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soomaali weyn, waa idin salaama meel walba aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalla iyo barnaamijka idinka iman jiray Macadka Nabadda iyo Bulshada. Walaalayaal, muddo dhowr toddobaada barnaamijka hakad baa galay, mashquul xaggayga ah oo ma garanaysa aan howlo kale ku mashquulay, laakiin barnaamijka waa wadaynaa. Sababta aanu u bilownay oo markii hore baan ugu dhalisay inaanu bilowno ayaa weli jirta, oo ah in baahi ay u qabaan dadka Soomaaliyeed in runtii loo iftiimiyo waxyaabo badan oo dantooda ku jirto, oo aanu isleenahay tusaalaad ka bixin kartaan. Waxaana laga yaabaa dad badan inay runtii garowsadaan oo maaragtay arrintaasi ay ku dhiirigeliso bal inay iyana tallaabooyin hagaagsan oo xagga maaragtay waxtarka ama ummadnimadeenna ama wadaniyadda ama ma garanaysaa ka shaqaynta khayrka guud ama waxay doontaa noqotee, arrimaha caynkaas inay iyana maaragtay ay ku dhiirigeliso. Waxaa jira runtii yacni inay badan yihiin dhibaatooyinka ummadeennu ay ma garanaysaa samaynayso ama aynu gelayno, aad bay u fara badan yihiin. Isdilka, isdhaca, dowlad la-aanta, ismaqal la-aanta, cooperation iyo iskaashi la-aanta, yani dhibaatooyinkeenu waa badan yihiin. Waxyaabahaas oo dhan oo jira runtii waxaanu isku daynaa bal haddana inaanu waxyaabo xoogaa positive ama togan ama wuxuun dadka dhiiri gelinaya aanu soo qaadno, laakiin runtii waa yar tahay waana adag tahay. Meel walboo adeegto waxaa ka muuqda inaynu maaragtay waxaan hagaagsaneyn oo la doonayn aynu samaynayno. Arrinta caawa barnaamijka aynu kusoo qaadaynaa waa mid aada iyo aad u xanuun badan runtii, mid aada iyo aada u xanuun badan, loona baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay isweydiiyaan maxay waxaan u dhacayaan, maxaynu sidan u samaynaynaa. Arrintan waxa weeye mid ka dhacday magaalada Minneapolis, ma garanaysaa, magaalada Soomaalidu ku badan tahay gobolkaas Minnesota. Waad ka warhayseen beri hore barnaamijyana waan ka samaynaa halkan, barnaamijkii la oran jiray Feed the Future oo loogu talagalay carruurta danyartaa waagii COVID-19 ku dhacay, dowladdu inay ma garanaysaa ku quudiso dad badan oo Soomaaliyeed. Yacni dad badan oo Soomaaliyeed ayaa barnaamijka dalbaday oo contractors noqday oo qandaraas qaatay oo carruurtaa inay quudinayaan ballan qaaday, laakiin nasiib darro qof keliya oo ballantaa ka soo baxay ma jiro. Waa wax la yaab la weeye. Qof walba wixii soo gaara oo gacanta soo galay ayuu hambaday oo xantoobsaday oo meeshuu raba kala dhacay, yacni sidii aan waxaan ciduba wax iska weydiinayn. Arrintii waa socotaa. Ninkii ugu horreeyey oo dadkaa ka mid ahaa ayaa dhowr qof waxaan u malaynaya in horey loo xiray oo la xukumay, laakiin nin baa doraad waxaa lagu xukumay 17 sano. 17 sano, lacag fara badan ayuu ninkaasu dhunsaday, sida dad kale oo ma garanaysaa ay horey u sameeyeen. Waxaase arrinta xiisaha leh oo aniga iga yaabisay waxa weeye in dad Soomaaliyeed u doodayaan qofka gaboodfalkaa sameeyey oo ay leeyihiin maaha in la xukumiyo, in intaa lagu xukumiyo cadaalad maaha. Haddii marka dadku ay khaladaad galaan oo gaf galaan oo ma garanaysaa ay waxyaabaha caynkaasa geystaan, sidee baynu ku badbaadinaynaa haddaan maarata xisaabtan jirin oo aan tilaabo laga qaadin? See lagu badbaadinayaa? Arrintaasi runtii waa arrin naxdin leh. Ninkaas waxaa la yidhaahdaa Mukhtaar Shariif, halkaasaad ka arkaysaan masawirkiisa, Mukhtaar Shariif. Marka Minnesota waxyaabaha ka socdaa, Mukhtaar Shariif iyo dadkii ma garanaysaa waagaa lacagta carruurta xaday kuma koobna ee, laakiin qof walba oo Soomaaliyeed oo wax isku daya oo yidhaahda bulshadan wuxuu qabanayaa, wuxuu samaynayaa xatooyo. Waxaa kaloo ka mid oo aan rabaa inaan idinla wadaago iyadana, bal halkan wax yar ii suga, islaamaha Soomaaliyeed oo ooyaya meel walba taagan oo ooyaya, yacni nasiib darradayna haysata ayay ka mid tahay Soomaaliyeed. Nasiib darradayna haysata ayay ka mid tahay. Qof walba oo bulshada isu soo taaga oo yidhaahda waan qabanayaa, wuxuu doonayaa inuu waxdo oo wax jabsado oo ma garanaysaa oo wax la cararo ayuu doonayaa. Taasi waa wax inaga duwaya ummadaha kale runtii, oo anigu aan yaabanahay waxay waxaas inoogu dhacayaan oo aynu sidaa u samaynayno. Waa wax aan runtii aad iyo aad ula yaabanahay oo loo laayahay qof keliya oo wax lagu aamino. Maxaa qof keliya oo wax lagu aamino inoo diiday Soomaaliya? Maxaa inoo diiday? Bal ayaan darrada ina haysa gudihii iyo dibaddiiba, qofkii wax loo dhiibaaba wuxuu doonayaa Inuu la cararo hambado. Ta ugu daran waxa weeye dumarkaa Soomaaliyeed. Bal eega dumarkaa Soomaaliyeed oo meel walba social mediaha ku ooyaya. America oo dhan baa laga fiirsaday oo la yaabay. TV kasta iyo wargeys kasta ayaa sii daayay waxaa halkaa ina haysta ceebtaas. Arrintaas maxay ku saabsan tahay? Waxay ku saabsan tahay, waxay yidhaahdeen, "Caruurtaanu wax idinku dhigaynaa, caruurta ayaanu wax idinku dhigaynaa." Marka waxay sameeyeen, caruurta waxaa jira nidaam gobolka laga ogol yahay oo dadka dowladdu ay deeq siinayso caruurtooda si, ma garanaysaa, waxbarashada kaalmo dheeraada ay ugu helaan. Marka waxaa jira kambaniyaal sameeya waxaan tutoringka loo yaqaano ama caruurta in kaalmo dheeraada la siiyo. Marka hooyooyinkii iyagoo waxba loo sheegin baa waxa la magacaaga iyo social insurancekaaga na sii. Waxna looma sheegin. Dabadeedna waxaa loo geeyey, ma garanaysaa, hay-adaha u dhexeeya dowladda iyo dadka oo waxaan maamulaya. Hay-adihii dowladda lacagta kasoo qaadaya dowladda ku aamintay ayay kuwii Soomaalida ah u geeyeen. Heblaayo laba caruura u dhigata, heblaayana saddex baan wax u baraynaa, heblaayana kan caynka caynka. Lacagtii marka dowladdu waa bixisay. Maxaa dhacay marka? Marka waxaa dhacay, dowladdu dadka waxaa jira wax la yidhaahdo, ma garanaysaa, lacago xagga canshuuraha oo dadka danyarta waxbaa loo celiyaa. Wixii loo celin jiray hooyooyinkii ayaa marka lacagtaa deeqda ahayd oo carruurta wax lagu, ma garanaysaa, lagu bareeyey ayaa loo goosanayaa. Islaamihii marka xoogaagii dowladda uga soo noqon jirto ay sugayeen ayay waayeen. Dabadeedna markay baareen waxay ogaadeen in lacagtii halkaa loo leexsaday. Waxa waxaa samaynaya oo sidaa u waxaynaya waa kuwo dugsi carruurtooda u dhiga, waa kuwo wadaaddo iska dhigaya, waa kuwo ay yaqaanaan, waa kuwo ay hebel leeyihiin. Islaamihii waxay sheegeen oo halkaa social mediaha ku barooranaya in caruurtoodii aan waxna la barin, lacagtoodiina ay waayeen. Dhibaatada guud oo ummadda Soomaaliyeed, yani qof walba uu doonaya inuu wax musuqo oo aynaa si cad wax u sheegi karin, qof aynaa si cad wax ugu sharxi karin, qof walbaa doonaya inuu musuq maasuq iyo inuu la dabamaro uu ku dhaqaaqayo. Yani masiibooyinka ina haysta ayay ka mid tahay oo la doonaya dadka Soomaaliyeed inay runtii ku baraarugaan. Arrinta kale oo kasii daran waxa weeye, ninbaa wuxuu yidhi, "Guryaan dhisaya." Waa Minneapolis, magaaladaas wey Minneapolis. "Guryaan dhisaya, dhul weyn baan hayaa." Dadkii Soomaaliyeed ayuu wuxuu yidhi, "Qofkii guri doonaya inuu halkaa qayb ku yeeshow, 25,000 keen." Dad badan baa u dhiibay. Meelay horta dhulkii ma haynin. Waxaa la xaqiijiyey inaanay dhul haysanin dadkaasu ay dhisaan, inay dhul aanay dhisaan oo guryo ka dhisaan aanay haysanin ayaa la xaqiijiyey. Lacagtiina meelay geeyeen lama hayo. Wiil yaroo Soomaaliya oo iyaga la shaqaynayay oo ardada maaragtay loo diro kambaniyaasha inay la shaqeeyaan say ugu shaqo bartaan ayaa ka sheekeeyey musuq maasuqa jira meesha. Dabadeedna dowladdu u sheegay. Baaritaan baa la sameeyey. Waxaa la ogaaday meesha inuu musuq maasuq iyo fraud ka socdo. Yarkiibay marka dagaal ku qaadeen. Ninkii meesha lahaa walaashii ayaa intay social mediaha gashay oo account furtay oo magaciisii ku qortay ayay waxay iska dhigaysaa inuu wiilkii uu maaragtay waxyaabahan qorayo. Waxay bilowday inay qorto waxyaabo, ma garanaysaa, dadka Yuhuudda, antisemitic wax la yidhahdo. Mar haddii Yuhuudda laga hadlo Maraykan iyo cirkaa lagula gelayaa, qof xunbaad u ekaanaysaa. Waxyaabo antisemitism ah inay qorto, waxyaabo maaragtay dadkan kale oo iyana maaragtay balaayada baryahan aada loo buunbuuniyo oo qowmuluudka inay wax ka qorto, oo waxyaabahaasna waxyaabo Maraykan la ilaalinayo, waxyaabo caynkaasoo ay og tahay bulshadaanu inay maaragtay ay qofkii ku dhaqaaqa ay u arkayaan qof midabta koor ama dhibaato wada ayay qorta. Laakiin waxaan isma qaranayaan. Waa la baaray, waxaa la ogaaday inay iyadii tahay. Yacni wiilkaasay baxar u geliso ayay maaragtay ayay waxa u samaysay. Waa ninkii yiri dhul baan dhisaya waxbaan, walaashi weeye waxa samaynaysa. Iyadii hadda dambiilo weeye, maxkamad baa la geeyey, inay jeel aadayna u badan tahay. Waxaa kaloo jira kuwo kale ayaa waxay yidhahdeen caruurta autismka qaba. Autismka waa cudur caruurta Soomaalida ku badan baryahan oo wadamada dibadda jooga. Ayay waxay yidhahdeen brogaraamo ayay dowladdu bixisay oo la yiri bal dadka iyo hay-adaha iyo dadka khuburada oo, ma garanaysaa, caruurta bal ka kaalmayn kara si ay dad u noqdaan ismaamuli kara ama ilaa xad dadka la falgeli kara oo la dhaqmi kara, lacagaanu bixinaynaa. Kuwa Soomaaliyeed ayaa furtay hay-ado. Waxay yidhahdeen caruurtaanu wax idiin baraynaa. Lacagtii bay qaateen. Wax allaale iyo waxay caruurtii bareen ma jirto. Islaamihii baa wada ooyaya. Waxaa marka ii soo baxay dhowr arrimood oo aan isleeyahay maxay waxaan u dhacayaan. Horta caruuraha iyo dhibaatada loo geysanayo Weli nin Soomaaliyeed kuma arag, no man in the picture, nin Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed oo halkaa taagan oo doodaya oo caruurtiisa ama dhibaatada loo geystay ama wax ama reerkiisa wax horta ma arag. Anigu waa yaabanahay oo ragga meelay ka baxeen waa garan la'ahay. Waxaana u sheegayaa ragga Soomaaliyeed sidani inaanay si hagaagsan ahayn, mas-uuliyadooda aabbanimo inay qaataan. Taa horta ragga Soomaaliyeed waa ku baraarujinaya. Hooyooyinka Soomaaliyeedna waa mahadsan yihiin gudaha iyo dibaddaba. Runtii yacni hawsha ay wadaan wax la qiyaasi kara ma aha. Arrintaas horta waa mid. Midda kale, maxay dadkeennu qof walba oo yidhaahda waxbaan bulshada u qabanaya, muxuu waxaan ugu dhaqaaqaya? Anigu waxaan u malaynayaa dhowr arrimood ayaa u sababa. Mid waxa weeye horta xisaabtan la'aan. Qofkii waxada ma go'doominayno, ma ceebaynayno, ma dacweynayno, meel ugama soo wada jeesanayno. Qaar baaba u doodayaba, qaar baa u soo safanaya, qaar baa le waa nin xalaala, waa nin wanaagsan, maxaa saa loo leeyahay? Waad aragteen, qaar wax dila ayaa la dhoofiyaa, magaalada oo dhan baa laga raraa. Qaar wax dila ayaa gadaal la mariyaa, kuwa wax dhaca ayaa gadaal la mariyaa, maya la yidhaahdaa, lama taaban karo. Marka ummad cadaaladda baanu ogolayn runtii yacni cuqubaa haysanaysa, shaki male. Ummadaha adduunka, xataa kuwa qabaa'ilka, xataa Kenyada inoo dhow, qofku wixii uu dembi galo isagaa mas-uul naftiisa ka ah. Cid usoo safanaysa, usoo istaagaysa ma jirto. Hadduu nasiib leeyahay oo awood uu ku qabsado, magaranaysaa, garyaqaan leeyahay ama lawyer, nasiibkiis. Haddii kale cid kaloo usoo istaagaysa oo u doodaysaa ma jiro. Inaga waxaa usoo baxaya 200 oo qof oo cadaalad darro iyo wax Ilaahay diiday, ma garanaysaa, doonaya inay maaragtay ay taageeraan oo gacan siiyaan. Taas waa masiibo jirta weeye, oo waxa dadka Soomaaliyeed ku dhiirigelinaya inay gafafka galaan waxay ogyihiin in maaragtay ay helayaan taageero oo ay u helayaan. Waxaa kaloo muhima iyana guud ahaan bulshadeenna yacni danayn la'aan, danayn la'aan. Ma danaynayno, kama gubanayno, kama mudaharaadayno. Magaceennii baa la kharibay, magaranaysa, carruurteennii baa maaragtay been loo sheegay, lacagihii ummadeenna, yacni dhaqankaa xun kama gubanayno. Guud ahaan magaalada Minneapolis waxay ahayd dhammaan inay soo baxaan oo ay yidhaahdaan tuugtaas ha la qabto. Waxaa kale oo jira inaynaan marka horeba adkaynaynin arrimaha islaamaha hadda wax laga qaaday. Hadday tahay inay waxay ahayd iska waraystaan oo si fiican u waraystaan: war maxaad ii baraysaa? Lacagta see iga qaadaysaa? Ma bishiiba? Ma bilaashba? Xagge? Yacni waxaan qof adiga waa inaad dhiraan dhiriso, waa inaad ogaato. Kuwa guryaha gadanayay waxay ahayd inay yidhaahdaan: okay, ma guribaa? Lawyer baynu u tagaynaa oo kala saxiixanaynaa, lawyer baynu u tagaynaa. Waxaan walaalayaal iska aamin, iska fududayso, waa ina hebel hooyadiisaan aqaanay, ayaydiisaan, waxaa iska daaya. Waktigan la joogo iyo casrigan la joogo iyo noloshaan aynu ku jiro ma aha tii xalaasha ahayd oo la oran jiray qofku waa inuu hebel, ina hebella uu ina hebelnimadaa ilaalin jiray, ma aha. Magaalada Minneapolis iyo magaalooyin kaloo badan runtii Soomaali ceebo fara badan baa ka qabsaday. Bulshadii halkaa joogtay ee Soomaaliyeed oo dhan ayaa waxaa ku dhacay yacni sharaf dhac, sharaf dhac baa ku dhacay. Marka ummadda Soomaaliyeed waajib bay idinku tahay gudaha iyo dibaddaba, damiir iyo dadnimaa Ilaahay idin siiyey, inaad ka dhiidhidaan oo diidaan waxyaabahan oo kale, inaad meel uga soo wada jeesataan, inaad dadka xunoo saa idinla dhaqmay aad go'doomisaan, inayn soo dhoweyn. Qofku markuu khaladaad galo oo xumaado, waagi hore Soomaalida waxay odhan jiray gabadhiisu guur ma leh, gabadhiisu guur ma leh. Marka waxaa waajib idinku ah kaasoo kale inaad go'doomisaan oo meel fog iska saartaan oo qof walbaa ka faan oo aan la salaamin. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idinka iman jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Caawa intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa walaalayaal barnaamijka inaad taageertaan, subscribe iyo like ku dhufataan. Sababtu waxa weeye waxaanu doonaynaa inay dad badan oo Soomaaliyeed gaaraan oo aynu waxyaabahan wax ka barano, baraarug aynu ka qaadno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.